Sida aan hore warbixinno kala duwan ugu sheegnay, waxaa maalinimadii Sabtidii majalladda Haaretz ee Israa'iil ay baahisay maqaal sheegaya in Iiraan ay gacanta ku dhigtay xog sirdoon, taasoo sirdoonnada dalalka shanta ee Kanada, Ingiriiska, Switzerland, Australia iyo Maraykanku ay la wadaageen hay-adaha sirdoonka ee Israa'il. Dukumentiga oo ay ku daabacnaameen dhammaan xogaha la xiriira bartilmaameedyada Israa'il ay weerarayso ee dhinaca Teheraan ku yaalla si ay uga jawaabto weerarkii 1-dii Oktoobar ay Teheraan ku ekaysiisay Israa'il si ay uga falceliso dilkii madaxda Xisbullah iyo Xamaas, kuwaasoo Israa'iil ay duqaymo kala duwan oo ka kala dhacay Bayruut iyo Tehraan ay ku dishay. Iiraan ayaan warbixinta sirdoon gacanta ku dhigtay, sida si ayada Maraykanku ay xaqiijisay, taasoo Axaddii sheegtay inay bilowday amar baaritaana oo sida Tehraan ku heshay xogtan iyo dukumentiyada sirta oo dhammaantood ahaa kuwo muhiim u ahaa dhinacyada shantan dal oo ay doonayeen in toddobaadka soo socda ay ku weeraraan dhinaca Tehraanna. Dukumentiyada dhinaca Tehraan ay heshay waxaa ku cad dhammaan aagga dhulkeeda ku yaalla oo ay Israa'iil qorshaysay inay beegsato, qariirad muujinaysa goob walba iyo cabbirkeeda, hubka loo baahan yahay in lagu garaaco goobtaas, faahfaahinta sida loo burburin karo difaaca hawada ee Iiraan iyo sida dalal kala duwan ay qayb uga noqon lahaayeen weerarka iyo falcelin kasta oo deg deg ah oo ka timaada dhanka Iiraan ama xulafadeeda. Iiraan oo heshay xogta Israa'il ayaa keentay in Maraykanka iyo hay-addiisa sirdoonkuba ay fashil weyn dareemaan, maadaama mid ka mid ah xogihii ugu muhiimsanaa ee dagaalkan socda ay Israa'il muddo bilaa qorshaynaysay ay si fudud gacanta ugu galeen dhinaca la doonaya in la weeraro oo ah Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan ayaa helista dukumiintiyadan aan weli si rasmiya uga hadlin dhankeeda, balse kooxdii lahayd ayaa sheegatay in sirteedii ay Tehraan gaadhay, taasoo Israa'il dhabarjab ku ah. Haddaba xaggee u qorshaysnayd Israa'il inay weerarto? Jawaabta ay Iiraan bixin kartana maxay noqonaysaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Weerarka Israa'iil, sidaan warbixinno hore ku lafa gurnay, waxaannu tabinnay in Maraykanku uu Israa'iil ku qanciyey inaan la beegsan xarumaha nukleerka iyo shidaalka soo saara ee dalka Iiraan. Waxaana wararkaas ay sii xoogaysteen markii jawaabta Israa'il ee weerar ka dhana Tehraan ay dib uga dhaceen wakhtiyo la filayey lana saadaaliyey. Dad badan ayaa qabay in Israa'iil ay dib uga guratay qorshahaas, balse kadib markii Iiraan ay heshay xogta weerarka ka dhanka iyo dukumentiyada sirta, waxaa soo baxay in qorshaha Israa'iil ay ku jiraan inay weerar toosa ka geysato dhowr xarumood oo shidaal iyo kuwa nukleer, kuwaas oo ah kuwa ugu muhiimsan wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka Iiraan. Sidaasi la mid a waxaa dukumentiyada Iiraan ay gacanta ku dhigtay ku jira in Talaabiib iyo xulafadeedu ay qayb ka wada noqdaan bartilmaameedsiga garoommada iyo dekedaha Iiraan. Tan ayaana wax aad u cusub, waana in Israa'iil iyo xulafada reer galbeedku ay si socoto ugu qaadanayaan Israa'iil dagaal dhammaystiran inay gelayso, kaasoo looga gol leeyahay in Iiraan si aad u daran loo curyaamiyo, taasoo ku khasbaysa inay haleeli weydo jawaab deg deg ah amaba ay ku mashquusho difaaca dalkeeda. Taa beddelkeedana ay Israa'iil ay u gacan bannaanaato dagaalka xasuuqa iyo barakicinta ay ka wado dhulka Falastiin ee Gaza iyo dagaalka Lubnaana. Qorshaha ay Iiraan gacanteeda galay waxaa ka mid ah inay Israa'iil weeraro waaweyn oo sixiiga oo aan hal waqti ahayn ku qaada dhulka Iiraan, beegsato madaxda kacaanka iyo taliyayaasha ciidamada dhalada kacaanka. Halista ugu weyn ee Israa'iil ka fakatay ayaa ah inay weerarkan waday muddo ka badan 24 saac, iyadoo isticmaalaysa nooc kasta oo huba oo ay awooddo. Waxaana waraaqaha faafay ka buuxa sida dalalka xulafadaha ay qayb uga noqonayaan dagaalka una soo gelayaan. Sidoo kale Israa'iil isla marka iyada iyo xulafadeedu ay weeraro isku wakhtiga ku qaadayaan dalalka Yemen, Lubnaan iyo Suuriya, si aysan kooxaha aad u taageersan dalka Iiraan aysan firaaqo ugu helin weeraro ay dhankooda ku qaadaan Israa'il iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Haddii sida ay Israa'iil wax u qorshaysay ay u fuli lahaayeen, waxaan arki lahayn dagaal weyn oo khasaare weyn geysta. Balse fashilka ugu weyn ayaa ah iminka in wixii Israa'iil ay qorshaysay ay si fudud Tehraan ku heshay, taasoo dhankeeda isu diyaarinaysa in iska difaacdo weerar kasta oo lagu soo qaado, sidoo kalena kor u qaaday nidaamka difaaca hawada iyo meelaha laga soo geli karo, sida ku cad warbixinta sirta ee heshay dhinaca Tehraan. Waraysiga wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Karaaji muxuu ku sheegay? Axaddii waxaa waraysi dheer siiyey idaacadda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabbaas Karaaqji, xilli uu gobolka Bariga Dhexe ku marayey booqasho uu xaalka gobolka iyo dalalka warbixin ka siinayay dagaal gobolkaas ka dhaca.
Waraysiga laga qaaday wasiirka reer Iiraan waxaa laga soo dhegtay dhowr qodob oo qeexaya sida Iiraan ay diyaarka ugu tahay inay bixiso jawaab iyo sida ay dalkoodu iminka heegan sare ugu jiro. "Waxaan u geysanaynaa inta ay noo geystaan. Diyaar ayaan u nahay jawaab inaan bixinno, weliba mid degdega. Wakhti naga qaadan mayso," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan. Isagoo ka hadlaya suurtagalnimada inay Iiraan u leedahay jawaab xooggan inay bixiso, waxa uu sheegay wasiirka Iiraan in wakhtigan la joogo ay awoodaan in meel kasta oo Israa'iil ka mida ay duqeeyaan, islamarkaana ay burbur gaarsiiyaan. Weerarkii 1-dii Oktoobar ee ballanka runta ayuu sheegay in Tehraan ay tijaabo martay, islamarkaana aan iminka waxba ku qaadanayn inay Israa'iil burburiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan ayaa sheegay inay og yihiin inay Israa'iil ku talo jirto inay beegsato xarumaha nukleerka iyo kuwa shidaalka ee Tehraan, waana mas-uulkii ugu horreeyey oo si sarbeeba u sheegay waxaa ku qornaa dukumiintiyadii ay heshay dhinaca Iiraan ee Israa'iil iyo xulafadeedu ugu diyaargaroobayeen inay ku weeraraan dalkiisa. Iiraan waxaa 48-dii saac ee ugu dambaysay saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidamada awoodda badan ee ilaalada kacaanka Xuseen Sulaami iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni. Dhammaan madaxda Iiraan kama labalamayn inay bixinayaan jawaab adag oo ka xanuun badan ficil kasta oo Israa'iil u soo qaada dhinacooda. Marka la eego wakhtigan oo Iiraan ay hub in lasoo weeraro ay hubto, heshayna xogta aagga la duqaynayo iyo in gobolku aaday dagaal weyn oo xulafada Israa'iil ku qaadaysa Tehraan, waxaa dhaba in Iiraan dhankeeda jawaab weyn ay bixin karto. Iiraan xaggee weeraraysaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Bilowgii bishan, maalmo uun kadib markii ay Tehraan weerar ku qaaday Israa'il, waxay Iiraan gaarsiisay Midowda Yurub iyo Switzerlandba in weerar kasta oo dhulkeeda Talaabiib ku soo qaada ay uga jawaabayso sida ugu adag uguna dhaqsaha badan, taas oo ku dartay dhinaca Tehraan inay xitaa si toosa duqayn uga geysanaysa dhammaan goobaha muhiimka ah ee shidaalka laga soo saaro ee dalalka Khaliijka Carabta, kuwaas oo ay maamulaan shirkado Maraykanku leeyahay. Kadib helitaanka xogta sirta ee Iiraan waxay sii xoojisay diyaarsanaanteeda inay bixiso jawaab culus oo kadiisa si dalkeeda aan loogu khasbin xaalad isdhiibida. Iiraan goobaha ugu muhiimsan ee ay wakhtigan si toosa u duqayn karto waa bugcad kasta oo ku yaalla Bariga Dhexe. Si kasta oo Maraykanku nidaamkiisa difaaca hawada u geeyo, Iiraan waxay imika haysataa, tiro badanna ka haysataa, gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee balastikada oo in ka badan masaafo 4000 gaari kara, kuwaasoo si awood sare ah ku dhaafi kara nidaamyada difaacyada hawada ee Maraykanka iyo kan Israa'iil isticmaasho. Haddaba, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay, haddii ay Israa'iil kaga dhabayso qorshaheeda beegsiga madaxda iyo xarumaha shidaalka oo ay ku jiraan kuwa nukleerka ee Iiraan, Teheraan waxay dhankeeda si deg deg u beegsanaysaa dhammaan xarumaha nukleerka iyo shirkadaha wax soo saarka ee Israa'iil ku yaalla. Cabsida ugu weyn ayaana ah inay Iiraan ku hanjabto in dagaal kasta oo dalkeeda ee Israa'iil iyo xulafada ku soo qaado uusan ku koobnaan doonin Talaabiib oo keliya, balse sida wasiirka arrimaha dibadda ee Teheraan sheegay in Maraykanku ay qayb ka noqon doonto bixin doonaan qiimaha Israa'iil ay ugu taageerta gardarrada iyo xasuuqa dadka Falastiin, isagoo Israa'iil siiya hub kasta oo ay ku garaacda dhanka Falastiin. Waxaana Iiraan ay sheegtay tallaabo qaadkeedu uu noqon doono mid deg deg badan, meel kasta oo gobolka Bariga Dhexe aana gaari doono, danaha Maraykankuna ay noqon doonaan bartilmaameedka ugu weyn ee dhinacan ay beegsanayaanna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.